Aakhiro rasuul baa iman doona buu nebigu yihi, qof la socdo ama mid baa iman doona uu laba la socdo. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, tidhahdo, oo Ilaahay kolleyba waa ogaa dadku inaanay rumaynaynin, mar haddii waxa raacayaba uu qof ahaa ama laba ahaa, maxaa laga soo lugoynaya rasuulka? Maxaa laga soo dirayay? Waxa weeyaan inuu dadka xujada ku oogo. Dadku diinta waa loo sheegayaa inay raacaan, waa sida khayrka badan leh. Haddayse diidaan, xujaa lagu oogaya. Qur-aanku markaa waa xujatun laka wa xujatun calayk, ama xuju kuu yahay ama aduu xujo kugu yahay. Idan rususha shaqadooda waxaa ka mid ahayd dadka inay xujada ku oogaan oo cudurdaarku inuu dhammaado. Qoladii reer Banu Israa'iil ee sabteeda ugaadhsaday ee dabeetana qoladu u digtay ee kuwo kale yidhaahdeen, "War way ogyihiin, maxaa uga digaysaa?" Maxay ku yidhaahdeen? "Macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun." Ilaahay baanu aakhiro cudurdaar inaanu anigu xujada ku ognay ayaanu sheeganaynaa oo aan annagana loo qabsanin, maxaad xujada ugu oogi weydeen?